Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah faahfaahin laga helayo taliyihii madaxtooyada Puntland oo Gaalkacyo lagu dilay, shaqaalaha garoonka diyaaradaha Muqdisho oo dibbax dhigay maanta, madaxweyne Waare iyo maamulka shirkadda dhisaysa wadada Jowhar oo maanta kulmay, sihayaha madaxweynaha Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Hobyo, maamulka gobolka Banaadir oo la wareegay waxbarashada caasimadda dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha Agast 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in taliyihii ilaalada madaxtooyada Puntland, Gaashaanle Sare Cismaan Cumar Maxamed, uu ku dhintay dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey ka gadaal markii howlgal ay sameeyeen ciidamada madaxtooyada Puntland ay ku qaadeen warshadda kabista Gaalkacyo oo ay haysteen maleeshiyo hubaysan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada madaxtooyada ay saaka dagaal kula wareegeen warshadda ay haysteen maleeshiyada hubaysan. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ku sugnaa madaxweynaha Puntland, iyadoo howlgallo amniga lagu sugayey uu ka socday magaaladaasi. Shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay dibadbaxyo ballaaran oo cabasha. Dibadbaxyaasha oo u badnaa dhalinyaro ayaa warbaahinta u sheegay inay ka cabanayaan mid ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, taas oo laga leeyahay dalka Turkiga. Qaar ka mid ah dibadbaxyaasha ayaa sheegay inay cadaalad darro ka tirsanayaan maamulka shirkadda, gaar ahaan laba nin oo u kala dhalatay dalalka Kenya iyo Uganda. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay shaqeeyaan saacado badan oo aan ku jirin wakhtiga shaqada ee lagula heshiiyey. Shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa sidoo kale baaq u diray madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, iyaga oo ka dalbaday inay soo fargeliyaan arrintooda. "Cadaalad ayaan u baahannahay, waxna loo qabto," ayay ku qaylinayaan dibadbaxyaashu. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay saraakiisha iyo howlwadanada shirkadda dhisaysa wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Madaxa shirkadda Ines ayaa madaxweynaha sharaxaad ka siiyey fulinta mashruuca wadada oo la qorsheynayo in uu dhowaan bilowdo. Sidoo kale madaxda shirkadda Ines ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshaha ka hortagga fatahaadaha webiga Shabeelle oo dhowaan Turkiga uu fulinayo mashaariic la xiriira fatahaadaha. Shirkaddan oo lagu magacaabo Ines oo ah shirkad Turki ah, waxaana sidoo kale mashaariic kala duwan ay ka fulinaysaa Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhowaan la kulmay safiirka dowladda Qatar ee dalka Soomaaliya, isagoo kala hadlay dadejinta dhismaha wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo Jowhar oo burbur xoog leh uu saameeyey. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta la wareegay maamulka waxbarashada gobolka Banaadir oo muddo ay maamuleysay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Munaasabad lagu qabtay Muqdisho waxaa ka qayb galay kusmaha ra-iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaano iyo wasiiro. Waxaa maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyey agaasinka waxbarashada gobolka si gobolka Banaadir ay u maamulaan howlaha waxbarashada gobolka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sanadkan ka guuleystay qaadista imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta badan xildhibaanada golaha shacabka ayaa wada ololo xoogan ay ku doonayaan in muddo 2 sano ah loogu daro muddo xileedka dowladda ee hadda heer gebagabo ah maraya. Qorshaha muddo kororsiga ayaa la sheegay in ay isla wadaan madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka, waxaana socda wadatashadii ugu dambeeyey qaabkii loo suurtagelin lahaa muddo kororsiga dowladda uu Farmaajo hogaaminayo. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya iyo golaha shacabka ay isku fahmi la'yihiin habka loo marayo muddo kororsiga iyo sidoo kale wakhtiga rasmiga ah ee golaha shacabka ku dhawaaqayaan go'aankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in guddoonka iyo xildhibaanada horboodaya qorshaha muddo kororsiga uu rabo ka dalbaday in marka hore ansixiyaan ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabayo, kadibna ku dhawaaqaan qorshaha muddo kororsiga. Go'aanka iyo xildhibaanada golaha shacabka ayaana ka biyo diiday dalabka madaxweynaha, waxa ayna sheegeen in ansixinta ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabayo ay ku horeyso shaacinta muddo kororsiga dowladda. Sida aan wararka aan ku helayno, guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada ayaa ka cabsi qaba haddii ansixiyaan ra-iisul wasaaraha in madaxweynaha uu ballanta uga baxo, meeshana ka baxdo qorshihii muddo kororsiga iyo awooddii golaha shacabka. Madaxtooyada iyo golaha shacabka ayaana weli isku fahmi la.
Midda la horumarinayo magacaabista ra'iisul wasaaraha iyo ansixintiisa, iyo sidoo kale qorshaha ay xildhibaanada ugu codaynayaan muddo kororsiga. Isfahamwaagan ayaa sababay in Madaxweyne Farmaajo dib ugu dhigo magacaabista ra'iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Khayre, waxaana la filayaa in Farmaajo magacaabo ra'iisul wasaare marka isfahmaan madaxtooyada iyo golaha shacabka. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa xilkiisa ku waayey diidmada muddo kororsiga dowladda, waxaana Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka dadaal badan ku bixinayaan sidii muddo 2 sano oo dheeraad ah usii joogi lahaayeen. Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya oo dhowrkii sano oo u dambeysay ahayd magaalo ka horumartay dhanka nabadda samaynaysay, ayaa hadda u muuqata mid soo wajahaysa colaad laga dareemaya wixii ka dambeeyey markii la ogaaday in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo in xilka dowladda ku darsado 2 sano. Xalay ayaa si weyn looga dareemayay cabsi weyn kadib markii dhammaan la xiray danwadaagaha, iyadoona la ogeyn sababta keentay in waddadaasi ay xirnaato. Magaalada waxaa ka socda shirar qabiilada ah oo qabiil waliba ka fikirayo isbeddelka halista ah ee soo socda, sida lagu gaashaaman karo. Cabsidan ayaa timid shaki laga qabo xukuumadda Farmaajo oo ay ku doonayso in ay meelmariyaan muddo kordhin aan lahayn waqti. Sarkaal sare oo ka tirsan laamaha amniga oo ka gaabsaday magaciisa ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in cabsi xooggan la soo daristay xilli dalkana halis ku jiro haddaan xal laga gaarin halista ka soo socota caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Beesha caalamka ayaa lagu baaqay in ay soo bergeliso halista ka soo socota Madaxweyne Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo u waramay wargeyska Geeska Afrika, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xiriirka maamulkooda kala dhexeeya dowladda dalka Kenya. Ugu horeyn, wasiirka ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo dooda sheegay inay toddobaadkan golaha wasiirada Kenya ay ku yeelanayaan aqoonsiga Somaliland. Wasiir Faratoon ayaa xusay in Kenya ay tahay dal ay daris yihiin, islamarkaana uu kala dhexeeyo xiriir dhinacyo kala duwan leh. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay diyaar u tahay inay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay wadamada caalamka. Somaliland ayaa waayadii dambe samaysay xiriiro caalamiya, waxaana ugu dambeeyey midkii ay dhowaan la yeelatay jasiiradda Taiwan. Faahfaahino dheeri ayaa laga helayaa howlgal saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay ka sameeyeen duleedka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan meel ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Howlgalka oo ah mid qorshaysan ayaa ka dhacay deegaanka Shamgare ee gobolkaasi, waxaana fuliyey ciidamada militariga Soomaaliya. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda u waramay warbaahinta ayaa sheegay inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo 8 dagaalame oo ilaalo u ahayd. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii uga hortegi lahaayeen weerar uu sheegay in Al-Shabaab ay ku soo qorsheynayeen halkaasi. Ma shaacin dhankooda wax khasaare ah oo ka soo gaaray iskahorimaadka ay la galeen Al-Shabaab. Xaaladda ayaa hadda degan, balse ciidamada huwanta ayaa weli dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.